Midda kale ah in naloo mahad celiyo maanta ma ahan mid annaga keliya aan abuureyno, waa mid dhaqankeena diinta Islaamka ay nagu ayna amrayso: man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Waa ku mahadsan yihiin madaxdeena sida sharafta leh ee rabaan inay noogu mahad celiyaan. Anoona rabin inaan hadalkayga hor hadalka madaxda hor dhaco, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga, khaasatan ciidamada degmada Warta Nabadda ka howlgala iyo shacabkooda oo isku duuban. Guulihii wanaagsanaa ay soo gaareen muddadii isbuucyada ahayd ee ugu dambeysay, habeen hore shaqaaqadii ka dhacday xaafadda Cali Kamiin, ay ka hortageen cadowga dhagarqabayaasha shacabkeena quruxda badan iyagoo nabad xilligan oo kaleeto ku caweyn lahaa in ay la damceen hagardaamo iyo dhib inay ka shaqeeyaan oo hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan oo gabar Soomaaliyeed asaay u saaraan oo ilmo Soomaaliyeed agoon ka dhigaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabkaygaas ka hortagay ee cadowga farta ku fiiqay ee guryihii ay ku jireen kor naga tusay ee intii ku jirtayna Allah subxaanahu wa tacaala annagoo kaashanayna ee ciidankeena iyo shacabkeenaba aan ka badbaadin ayagoo hal qofna waxba naga gaarin. Kooxda fanka hortiina taagneed, haddaad horay u arki jirteen in la iska heesa mararka qaar bilaa micno aydan waxba ka fahmaynin, xigmad bay maanta dhan hortiina ka sheegayeen. Waxaa ka mid ahayd magaceena Soomaali meel sare si aanu u geyno, awoodda iyo maalka iyo muruqeena aanu midayno. Shacabka Warta Nabaddana taas bay ka turjumayeen. Annagoo leh ganacsato, shacab, culimowdiin, hooyooyin, dhalinyaro, nuuc walba isugu jiro, ciidankeena garab inaan siino, deegaankeena quruxda badanna aan rabno inay shacabkeenu nabad ku damaashaadaan. Intii deegaankan dhex maraysana daqiiqadaha ay maraayaan, seconds-ka ay maraayaan, saacadaha ay maraayaan, nabad iyo qurux ay ku maraan. Waxaana rajaynayaa guud ahaan gobolka Banaadir sidan oo kale iyo kasi shaqo kasii wanaagsan inay ka socoto. Aan u mahad celinayo meel walba ay joogaan bulshada Soomaaliyeed mar kale, khaasatanna bulshadeeda. Hadalkayga anigoona rabin inaan sii badiyo, waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta qaranka, Yuusuf Diiriye. Kusoo dhawow.